Hadday kula tahay qayaal, qiimaha aad leedihiyo sidaad qaali noogu tahay, anaa qeexayee imaqal. Hablow, qoolkani dhugto, qunyari dulka iigu fura. Hooyaad quruxdeeda tahay, aabbaad qiimihiisa tahay, qoysbaad sharaftiisa tahay, bulshaad qaayaheega tahay. Qaladka aad adigu gashaa qarniyo libin loo tabciyo, rajuu quwad jabinaya. Qawiga hadalkiisa yeel, qur-aankiisana tixgeli, qadarka kugu dhaca ku samir. Qaliil weeyaan raggii haween qiimayn jiray, qabkaaga sarrayn ka yeel. Wixii aan kuu qalmayn qisaas mari oo ka guur, odhaahdaydana ku qanac. Haddii qaawanaan dadnimo sharafta lagu qeexilaa, daanyeerkaa qaadilaa koobkii bilicdee qarniga.
Heer sare haddii aad rabtad horumar doonayso, nafta waa la hawlaa, fudayd haaka.
Likey.
Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa la sheegay inay bilihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen olole u muuqda mid dhibaateyn ah oo ay sameynayeen booliiska dalka Turkiga, iyadoo ay sii kordhayaan nacaybka loo qabo soo galootiga iyo qaxootiga. Warbixin ay soo saartay jariiradda fadhigeeda uu yahay London ee Middle East Eye ayaa lagu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee yaryar ee ku nool caasimadda dalka Turkiga ee Ankara ay dhowaanahan booliiska bartilmaameedsadeen, taasoo ay ku sheegeen inay tahay olole lagu dhibaateynayo. Nawaaxiga fagaaraha Kizilay oo ay ku yaalaan dukaamooyin maqaaxi badan oo ay Soomaalidu leedahay ayaa si gaara qayb uga ah meelaha booliiska bartilmaameysanayeen. Isagoo la hadlayay wargeyska, mulkiilaha mid ka mid ah maqaayadaha Soomaalida ee Turkiga ku leedahay, Maxamed Ciise Cabdulaahi, ayaa sheegay inay bilaabatay howlgallada bartilmaameysiga Soomaalida 8-dii Sebtembar, markii 15 askari booliis ah ay ka war heleen iyagoo wada baaritaano ka dhan ah Soomaalida. 5 maalmood kadib, booliiska dhar cadka ah ayaa mar kale nagu soo booqday. Qaar naga mid ah ayaa la geeyey saldhigga booliiska ee u dhow maqaayadaheenii, waxaana noogu digeen inaan shaqaalaysiino shaqaalo aan sharci lahayna. Wargeyska wuxuu leeyahay maalmo ka bacdi waxa ay booliiska xabsiga u taxabeen ganacsato Soomaali ah oo uu ka mid yahay Maxamed Ciise Cabdulaahi, iyagoo markii la geeyey saldhigga booliiska kadibna la geeyey taliska booliiska ee caasimadda Ankara, iyagoona wax sharaxaad ah iyo dembi ah lagu soo oogin ayaa laba habeen lagu xiray qol ciriiri ah, iyadoo mid ka mid ah maxaabiista loo diiday daawo uu isticmaalayey. Marka laga soo tago xariga ganacsatada loo geystay, waxaa kaloo uu booliiska siiyey amar musaafuris ah tiro ganacsato Soomaaliyeed ah oo fagaaraha Kizilay ganacsiga ku lahaa, iyagoo ku qasbay inay baqaaradooda iibiyaan ama ay xiraan ka hor inta aanay dalka ka dhoofin. Awaamiirtaasi ayaa lagu soo warmayaa inay sabab u tahay go'aanka maamulka socdaalka ee Ankara uu ku bilaabay nidaamka musaafiriinta ee ka dhanka ah soo galootiga Soomaalida ay qaybka ka tahay. Waxaan ogaanay in dhammaanteen oo sharciyo ka haysta dalka Turkiga, ganacsiyo sharci ahna ku lahaa halkaa, in nala tarxiili doono, ayuu yidhi Cabdallah oo laba shahaado oo jaamacadeed ah iyo hal shahaado master ah ka qaatay jaamacadaha Turkiga. Amarka musaafiriinta ayaa imaanaya iyadoo isaga iyo Soomaali kale ay haystaan sharciyo, ganacsigoodana uu yahay mid sharci ahi. Waxaa sare u kacay dareenka ka dhanka ah ajaaniibta iyo qaxootiga ee ka dhex jira bulshada Turkiga iyo masraxa siyaasadda. Waddanka wuxuu haatan martigeliyaa in ka badan 4 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, wuxuuna marin u yahay kuwo badan oo doonaya inay galaan Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadal dhibaatada Soomaalida kala kulmeen mid ka mid ah waddamada saaxiibada Soomaalila ah ee dowladda Turkiga ahi. Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa la sheegay inay bilihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen olole u muuqda mid dhibaateyn ah oo ay sameynayeen booliiska dalka Turkiga, iyadoo ay sii kordhayaan nacaybka loo qabo soo galootiga iyo qaxootiga. Warbixin ay soo saartay jariiradda fadhigeeda uu yahay London ee Middle East Eye ayaa lagu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee yaryar ee ku nool caasimadda dalka Turkiga ee Ankara ay dhowaanahan booliiska bartilmaameysadeen, taasoo ay ku sheegeen inay tahay olole lagu dhibaateynayo. Nawaaxiga fagaaraha Kizilay oo ay ku yaalaan dukaamooyin maqaaxi badan oo ay Soomaalidu leedahay ayaa si gaara qayb uga ah meelaha booliiska bartilmaameysanayeen. Isagoo la hadlayay wargeyska, mulkiilaha mid ka mid ah maqaayadaha Soomaalida ee Turkiga ku leedahay, Maxamed Ciise Cabdulaahi, ayaa sheegay inay bilaabatay howlgallada bartilmaameysiga Soomaalida 8-dii Sebtembar, markii 15 askari booliis ah ay ka war heleen iyagoo wada baaritaano ka dhan ah Soomaalida. 5 maalmood kadib, booliiska dhar cadka ah ayaa mar kale nagu soo booqday. Qaar naga mid ah ayaa la geeyey saldhigga booliiska ee u dhow maqaayadaheenii, waxaana noogu digeen inaan shaqaalaysiino shaqaalo aan sharci lahayna.
Wargeyska wuxuu leeyahay maalmo ka bacdi waxa ay booliiska xabsiga u taxabeen ganacsato Soomaali ah oo uu ka mid yahay Maxamed Ciise Cabdulaahi, iyagoo markii la geeyey saldhigga booliiska kadibna la geeyey taliska booliiska ee caasimadda Ankara, iyagoona wax sharaxaad ah iyo dembi ah lagu soo oogin ayaa laba habeen lagu xiray qol ciriiri ah, iyadoo mid ka mid ah maxaabiista loo diiday daawo uu isticmaalayey. Marka laga soo tago xariga ganacsatada loo geystay, waxaa kaloo uu booliiska siiyey amar musaafuris ah tiro ganacsato Soomaaliyeed ah oo fagaaraha Kizilay ganacsiyo ku lahaa, iyagoo ku qasbay inay baqaaradooda iibiyaan ama ay xiraan ka hor inta aanay dalka ka dhoofin. Awaamiirtaasi ayaa lagu soo warmayaa inay sabab u tahay go'aanka maamulka socdaalka ee Ankara uu ku bilaabay nidaamka musaafiriinta ee ka dhanka ah soo galootiga Soomaalida ay qaybka ka tahay. Waxaan ogaanay in dhammaanteen oo sharciyo ka haysta dalka Turkiga, ganacsiyo sharci ahna ku lahaa halkaa, in nala tarxiili doono, ayuu yidhi Cabdallah oo laba shahaado oo jaamacadeed ah iyo hal shahaado master ah ka qaatay jaamacadaha Turkiga. Amarka musaafiriinta ayaa imaanaya iyadoo isaga iyo Soomaali kale ay haystaan sharciyo, ganacsigoodana uu yahay mid sharci ahi. Waxaa sare u kacay dareenka ka dhanka ah ajaaniibta iyo qaxootiga ee ka dhex jira bulshada Turkiga iyo masraxa siyaasadda. Waddanka wuxuu haatan martigeliyaa in ka badan 4 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, wuxuuna marin u yahay kuwo badan oo doonaya inay galaan Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadal dhibaatada Soomaalida kala kulmeen mid ka mid ah waddamada saaxiibada Soomaalila ah ee dowladda Turkiga ahi. Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa la sheegay inay bilihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen olole u muuqda mid dhibaateyn ah oo ay sameynayeen booliiska dalka Turkiga, iyadoo ay sii kordhayaan nacaybka loo qabo soo galootiga iyo qaxootiga. Warbixin ay soo saartay jariiradda fadhigeeda uu yahay London ee Middle East Eye ayaa lagu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee yaryar ee ku nool caasimadda dalka Turkiga ee Ankara ay dhowaanahan booliiska bartilmaameedsadeen, taasoo ay ku sheegeen inay tahay olole lagu dhibaateynayo. Nawaaxiga fagaaraha Kizilay oo ay ku yaalaan dukaamooyin maqaaxi badan oo ay Soomaalidu leedahay ayaa si gaara qayb uga ah meelaha booliiska bartilmaameysanayeen. Isagoo la hadlayay wargeyska, mulkiilaha mid ka mid ah maqaayadaha Soomaalida ee Turkiga ku leedahay, Maxamed Ciise Cabdulaahi, ayaa sheegay inay bilaabatay howlgallada bartilmaameysiga Soomaalida 8-dii Sebtembar, markii 15 askari booliis ah ay ka war heleen iyagoo wada baaritaano ka dhan ah Soomaalida. 5 maalmood kadib, booliiska dhar cadka ah ayaa mar kale nagu soo booqday. Qaar naga mid ah ayaa la geeyey saldhigga booliiska ee u dhow maqaayadaheennii, waxaana noogu digeen inaan shaqaalaysiino shaqaalo aan sharci lahayna. Wargeyska wuxuu leeyahay maalmo ka bacdi waxa ay booliiska xabsiga u taxabeen ganacsato Soomaali ah oo uu ka mid yahay Maxamed Ciise Cabdulaahi, iyagoo markii la geeyey saldhigga booliiska kadibna la geeyey taliska booliiska ee caasimadda Ankara, iyagoona wax sharaxaad ah iyo dembi ah lagu soo oogin ayaa laba habeen lagu xiray qol ciriiri ah, iyadoo mid ka mid ah maxaabiista loo diiday daawo uu isticmaalayey. Marka laga soo tago xariga ganacsatada loo geystay, waxaa kaloo uu booliiska siiyey amar musaafuris ah tiro ganacsato Soomaaliyeed ah oo fagaaraha Kizilay ganacsiyo ku lahaa, iyagoo ku qasbay inay baqaaradooda iibiyaan ama ay xiraan ka hor inta aanay dalka ka dhoofin. Awaamiirtaasi ayaa lagu soo warmayaa inay sabab u tahay go'aanka maamulka socdaalka ee Ankara uu ku bilaabay nidaamka musaafiriinta ee ka dhanka ah soo galootiga Soomaalida ay qaybka ka tahay. Waxaan ogaanay in dhammaanteen oo sharciyo ka haysta dalka Turkiga, ganacsiyo sharci ahna ku lahaa halkaa, in nala tarxiili doono, ayuu yidhi Cabdallah oo laba shahaado oo jaamacadeed ah iyo hal shahaado master ah ka qaatay jaamacadaha Turkiga. Amarka musaafiriinta ayaa imaanaya iyadoo isaga iyo Soomaali kale ay haystaan sharciyo, ganacsigoodana uu yahay mid sharci ahi. Waxaa sare u kacay dareenka ka dhanka ah ajaaniibta iyo qaxootiga ee ka dhex jira bulshada Turkiga iyo masraxa siyaasadda. Waddanka wuxuu haatan martigeliyaa in ka badan 4 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, wuxuuna marin u yahay kuwo badan oo doonaya inay galaan Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadal dhibaatada Soomaalida kala kulmeen mid ka mid ah waddamada saaxiibada Soomaalila ah ee dowladda Turkiga ahi.